Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Israel oo Mareykanka ku qancisay in aqoonsiga Somaliland si deg dega ay ugu dhawaaqaan. Xogtii ugu dambeysay, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, wararka hadda la helaya, macluumaadka xasaasiga iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo xogaha arrimaha la xiriira, macluumaadka kale ee soo ifbaxaya saacadihii ugu dambeeyey, wararka la helay. Iyo waxaad daawan doontaan akhbaraad kale oo ay ugu waaweyn yihiin tallaabooyinka Israel durbaba ay Mareykanka ku qasbayso ama ay ku qancisay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa Mareykanka lagu qanciyey markan ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland, waxaana la werinayaa in Israel iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ay ku dhawaaqayaan go-aanka Mareykanka mardhow, taasi oo muujinaysa arrimihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaaday qorshayaashan deg dega ah, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay socdeen tallaabooyin waaweyn oo dhanka caalamka ka imaanaya. Ayaa haddana la werinayaa in tani ay tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay si deg dega dhinacyadan uga shaqeeyeen kadib markii la ogaaday in ay kaalin muhiima ku lahaayeen tallaabooyinkan. Horumaradii ugu dambeeyey ee loo tallaabsaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee qorshayaashaasi xigay ayaana lasoo tabinayaa inay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee mashruucyadan siyaasadeed hirgeliyey, iyada oo ay ku dhawaaqeen dowladahan qaarkood si deg deg ah aqoonsiga Somaliland. Waxaana mar kale la dardargelinayaa in isla tallaabooyinkaasi ay noqonayaan kuwa ugu horeeya ee kaalmaha koowaad ka gala dhaqdhaqaaqyada ay Israel ku dooneyso in dunida si guud ay ugu wada dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waxaana tani ay muujinaysaa iyada oo mar kale ay socdaan dadaallo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi ku saleysnaa, waana mid ka mid ah dhacdooyinka diiradda ay saarayaan dhinacyadan kala duwan ee sida gaarka ah u muujinaya in ay mar kale tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq aada u xoogan ugu jiraan sidii ay uga dhabeyn lahaayeen qorshahooda gaarka ah. Israa'iilna ku qancinta dowladaha qaarkii ee Mareykanka hadda ugu horeysa aqoonsiga Somaliland waxay ka leedahay ujeedooyin waaweyn oo muuqda oo lagu tilmaamay hadda inay yihiin kuwa ugu horeeya ee la ogaaday in dhacdooyinkani ay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa ee loo qaadayay maalmihii ugu dambeeyey, fursadaha waaweynna abuuray. Tanina waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa jaanisyada Somaliland aqoonsiga u fududeynaya iyo tallaabooyinka horseedi kara in si deg deg ay u dhacaan wax walba iskuna bedelaan xaaladaha siyaasadeed ee taagan iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee horseeday in aqoonsiyada durbabo dowladaha ku dhawaaqaya hadda ay ugu horeeyaan Mareykanka. Waxaa xogaha hadda soo ifbaxaya ay muujinayaan in dowladda Mareykanka ay weli taagan tahay go-aanadeedii hore, waxna aysan ka bedelin qorshihii aqoonsiga Somaliland iyo mowduucyadii kale ee la xiriiray, kadib markii la ogaaday in Trump uu ku adkeysanayo isaga iyo dowlado kale oo dhowra oo Qaramada Midoobay ka tirsan, weliba kuwooda ugu cadcad ama saameynta xoogan leh, in ay markaasi weli ku adkeysanayaan qorshahoodii ugu weynaa iyo tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, kadib markii dhinacyadani ay si adag uga dhiidhiyeen qorshaha degdega ah iyo tallaabooyinka loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa dhinacyadan kala duwan. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay markaasi qorshuhu kasii dhigayso xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriirinaya dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go-aanada kama dambeysta ah ee loo qaadayo arrimihii ugu dambeeyey. Waxaana hadda diiradda la saarayaa in si adag loogaga jawaabayo marxaladahan oo u muuqanaya in Trump iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ka shaqeynaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey inay gaareen heerkii ugu sarreeyay dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo weliba tallaabooyinka la filayo inay noqdaan kuwa horseedi kara marxaladaha kala duwan, dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka markaasi ee aadka usii xoojiyey. Waxaana sidoo kale ay hadda ku dhawaaqayaan dhinacyadii ugu dambeeyey qorshaha kama dambeysta ah ee lagu gaarayo go-aanka.
Aadka u xoogan ee wax ka bedeli kara go'aanadii hore ama wax badan markaasi kusoo kordhin kara mowqifyada kama dambeysta ah ee Trump hadda uu u qaadayo, si mowduucyada waaweyn ee diiradda la saarayay waqtiyadii lasoo dhaafay loo soo gabagabeeyo, sidoo kalena mar kale loo horseedo xaalad kale oo ay dhinacyadani ugu dambeyn kusoo gabagabeyn doonaan mowqifyo aada u waaweyn iyo tallaabooyin aada u culus oo loo arkayo inay yihiin kuwii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo weliba arrimaha siyaasiga ah ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo loo horseedaya weliba go'aankii ugu cuslaa oo ay haddaba ka dhigan tahay in si gaar ah markaasi loo soo gabagabeynayo macluumaadkii ugu dambeeyey oo ay haddaba markaasi muujinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana hadda ay markaasi muujinayaan dhacdooyinka taagan dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee Trump qudhiisa uu wado kadib kulankii markaasi ka dhacay Imaaraadka Carabta ee ugu dambeeyey, welina uu markaa safar ugu maqan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Qorshaha ugu dambeeya ee mowduucyada hadda taagan ayaa la gorfeeyey, waxaana wararka la helayo ay muujinayaan inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyadani oo ay durbaba ku dhawaaqeen dhinacyadii ugu dambeeyey, garabka siyaasadeed saameynta xoogan leh, iyo weliba in si togan ay ula socdaan xaal walba oo arrinkan la xiriira, tallaabooyinka ugu dambeeya, mowduucyada siyaasiga ah ee diiradda la saarayo, iyo in go'aanka ugu dambeeya lagu gaari doono qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahaasi ku saabsan. Iyada oo la eegayo mowduucyadii ugu dambeeyey ayaa haddana Trump waxa uu aada u karkarinayaa siyaasado waaweyn oo culus oo loo arki karo in ay diiradda saari doonaan qorshihii ugu dambeeyey, go'aanadii ugu waaweynaa iyo mowduucyo siyaasi ah oo ay ka dhigan tahay waa durbaba in arrimahaasi loo gaari doono si kama dambeys ah, looguna dhawaaqi doono qorshaha ugu dambeeya ee lala xiriirinayo dhinacyadii ugu dambeeyey go'aan qaadista, go'aan gaarista, qaadista iyo fulinta ugu dambeysa ee Qaramada Midoobay, si looga gado mowduucyadan asaasiga ah iyo xaaladaha ugu dambeeya ee go'aanada la gaari doono ayaa ka dhigan mid xaalka sii adkeyn doona, iyada oo ay aada u adkaadeen weliba tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ay si gaar ah markaasi u dardargelinayaan isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana Qaramada Midoobay la ogaaday inay shaacisay xogta dalalka Somaliland aqoonsanaya, iyada oo loolan culus uu ka bilowday Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana loolankan uu yahay kii ugu weynaa ee ka dhigan hadda mid dardargelinaya qorshayaashii ugu waaweynaa ee dhinacyadani u qaadayaan tallaabooyinkan si loo soo afjaro dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan ama diiradda saaran. Xogaha aynu heleyno ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Caro xoogan ayaana ka dhalatay isla tallaabooyinka loo qaadaya hadda iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee arrimahan ku saleysan. Macluumaadka sida gaarka ah aynu u heleyno ayaa muujinaya in diiradda la saarayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan ku saabsanaa, iyada oo mowduuca hadda ugu weyn ee la hadal hayo ama si gaara diiradda loo saarayo uu yahay kan ay dhinacyadu ku doodayeen. Waxaana taasi ay u muuqataa mid lagu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee mowqifka aadka u weyn ama culus ee diiradda la saarayay maalmihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay ayaa hadda xoojinaysa sidii ay tallaabooyinkooda u dardargelin lahayd ama mowqifkoodu ay markaasi usii adkeyn lahayd, iyada oo ay weliba xoogeysanayaan dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo weliba mowduucyada aadka u adag ee waqtiyadii lasoo dhaafay jawaabaha culus ay dhinacyadani ka bixinayeen. Waxaana tani ay u muuqataa sidoo kale mid u janjeerinaysa dhinacyadani in go'aano waaweyn oo masiiri loo arkayo ay ku dhawaaqaan. Xogaha sida gaarka ah loo helayo ayaa ka dhigan inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey kuwo aada u xoojinaya, waxaana sidoo kale hadda soo ifbaxaya isla warar kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan ku saabsan, Qaramada Midoobana ay go'aan rasmiya markan ku gaarayso. Macluumaadka kale aynu helnay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kuwo xoojinayay.
Dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loogaga jawaabayo iyo xaaladda guud ee taagneyd, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay arrinku uu ahaa mid hadalhayn xooggan abuurayay, iyada oo ay dardargeliyeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ugu weyn, dowladaha qaarkiina ay markaasi gaara u taageerayeen si loogaga jawaabo go'aanada aadka u culus ee dhinacyadan ay u qaadayaan. Qaramada Midoobay ayaa hadda u muuqanaysa mid xoojinaysa go'aankeeda iyo mowqifkeeda siyaasadeed ee arrimahan la xiriira, iyaga oo diiradda saaraya sidii loo soo afjari lahaa qorshihii ugu weynaa ee go'aanka sida gaarka ah loogu gaaray ama lagu dardargeliyey. Waxaana dowladaha ilaa iyo hadda la shaaciyey safka hore kaga jira Itoobiya iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay in arrinkan ay ku dhiiran karaan. Itoobiya ayaa la ogaaday tallaabo ay qaaday oo ay Imaaraadka iyo Israa'iilba kala shaqeyday, taasi oo sii xoojiday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanada loo arki karo inay yihiin kuwo Somaliland ay taageero ku helayso inay wadeen, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud si adag arrinkan uga jawaabayo kadib khudbaddii uu jeediyey. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay kordhinayaan tallaabooyinkii ugu cuslaa ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed xoojiyey, weliba si caro leh ayay uga falcelinayaan markan dhinacyadani go'aanada kama dambaysta ah ee arrimahan kasoo ifbaxaya, iyada oo la eegayo weliba mowqifka sida gaarka ah ay uga gaarayaan iyo xaaladda siyaasadeed ee ka jawaabisteedu hadda ay hortaallo marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana si gaar ah ay dhinacyadani uga jawaabayaan macluumaadkii ugu dambeeyey, go'aanada waaweyn ee la gaaray iyo qorshaha aadka u culus ee ka dhigan in ay heerkii ugu sarreeyey isla gaareen, taasi oo xoojinaysa weliba go'aanka siyaasadeed ee sida gaarka ah markaan ay uga jawaabayaan dhinacyadan, iyada oo ay Somaliland u muuqato inay helayso taageero kale oo caalamiya iyo in ay mar kale ay fursad u haysato.
Waxaa si dardar leh ku socda tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus ee la qaadaya marba marka ka dambeysa, waxaana la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu xamili waayey cadaadis ka saaran, iyada oo ay durbaba qaadiday dowladdiisu go'aan ay ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la rumaysan yahay inuu waday maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan, dagaal diblomaasiyadeedna uu kula jiray Israel iyo dhinacyada kale ishayaan, ayaa ugu dambeyn waxa uu markaasi qaaday tallaabo muujisay rajabeel iyo in ay dhinacyadu ka raja dhigeen qorshayaasha waaweyn ee socday waqtiyadii ugu dambeeyey, loona qaaday tallaabooyinkan lagu dardargelinayo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus. Waxaana tani la muujinayaa hadda inay tahay tii ugu dambeysay iyo go'aankii ugu weynaa oo ay dhinacyadu ay gaari doonaan marka la eego sida loo soo gabagabeyn doono mowduucanna. Waxa uu noqonayaa kan ugu weyn ee aadka loo hadalhayo iyo kan abuuray diiradda xasaradaha waaweyn ee taagan waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaana Somaliland mar kale ay helaysaa tallaabo u dhiganta in ay gaari doonto guul ama libin siyaasadeed aada u xoogan, waqtiyadii ugu dambeeyna la rumaysanaa inay ahaayeen tan ugu horeysa iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee la rumaysan yahay in lagu dardargelinayo si loo horseedo mar kale marxalad kale oo aaminaada dhinacyadan horseedi karta, sidoo kalena muujinaysa weliba in la qaado tallaabooyin aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo si gaar ah u dardargelin doona qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo mowduuca siyaasadeed ee aadka u culus ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Somalilandna mar kale hadda u horseedi doonta in ay helaan taageere caalamiya, dhaqdhaqaaqyo culus oo soo ifbixi doona iyo weliba qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay aqoonsiga oo noqon doona midka ugu sarreeya ayaa aada loo rumaysan yahay hadda inuu yahay kan doodiisa weli ay taagan tahay, gaarayna meeshii ugu darnayd ama ugu xasaasisanayd oo ay hadda dowlado waaweyn oo caalamka ah garab istaag ugu muujiyeen.